Dhinto alla dil aa dhinto. Soomaalida waxay ku maamaadaa maqaab gar jilcan iyo geel mayrac dheer gadaashooda meydaayaal. Iska dhiciya dadka, dadka iska dhiciya. Haa, waxba ma tarayso. Haa, caawa Xasanow, adeer Xasan, adeer waa diiday 22,000 oo wiilo. Marka labaad, arrintaani waxay daaran tahay dhulboob iyo Muqdisho masaa'ib ka jirto oo minalaahi ka timiday. Dad ha nala qabo, dadnayowsan nala qabin. Hooyo iyo habar iyo wiil iyo oday iyo dhalinyaro kalama harno, dad dhiilo qaba ayaana. Waxaana dhiilo gelshoon ka dacwoonaynana waa dowladdii dalka iyo madaxii u sarreeyey. Maantana magaalada Muqdisho, Villa Soomaaliya, waxay mashquul ku tahay hooyo jikadeed iyo jiingadeed. Soomaaliya, Villa Soomaaliya, madaxii dalka ugu sarreeyey, amni waa layskala tegey, dal iyo dibadii xuduuda ilaalis waa layskala tegey. Soomaaliya maanta waxay maraysaa ninkii qooroweynow madaxweynaha u tag, kii kaa tabar yar tunka uga fadhiisa, anaa qoray ku siiha. Waxaa fahanteen soo maa? Mursade midaan dhihi lahay, tuugtan waad ka soo daasheen, tuugtan waad ka soo daasheen. Mursade, garqabasho iyo gurguurashana waad ka soo daasheen. Dalkan todoba wiilaa usoo leegaysaad ka kicisa gumaysigii. Mursadow, waxaa Maxamed Qanyare Afrax laga hayaa, Maxamed Qanyare waxaa laga hayaad usoo joogteen. Mursada dowlad ya ma dhis yaqaan, waa si dumi yaqaana. Mursadow, attention ma tihiinoo dhulka ma badbaadsayna? Mursadow, attention ma tihiinoo dhulka ma badbaadsayna? Wallaahi lama sheegin, 35 sanaa la isriiqaayay. Qabiil Soomaaliya oo baxo xabadulayso laga tagoon gabari ka joogin ma jira, ma jiro. Waxaa kaloo inta inaan fariin uga dira rabaa, qofba qofaad ay ku aadan tahay. Aniga hoolayaan ku aadanahay galabta, adooba hooley la yidhaah aan ku aadanahayba. Waxaan leeyahay adeer hooley, waxaan ogeyn xikaayada Ceelbuur, waxaan ogeyn tii ninka la yidhaha Beko. Waxaan hadda xalay gurigayga ka seexa waayay hadalla aad dhehaysa. Hooleyow, Soomaalida waa istaqaan. Habar waalanoo ku caydana Mursade lagama weyn. Anaa lay kaa keena galabta, taa raalli ku ah. Horta habar waalanoo kaa aarsato Mursade lagama weyn. Waxaa intaa ka dheeriye, qabiilka meeshaan laga hadlay walaalahayna ee beesha Habargidir ma caayayno, mana cunsuriyadaynayno, mana suurad xumaynayno. Waa walaalahayn Hawiye irir oo dad noo xiga, deegaan ahaana Galmudug aan isla degnon xabeesnaha. Ayaga waxaan ka rabaa 80 91-dii markii dhulka ay ku habsanayeen, nooga kac dowladaa naga qaaday, idinma dhihin Habargidiray. Haddii maanta Xasan Sheekh oo idinkaga qosli karo huteelada, been idinku farax geli karo. Carabtu waxay tiraa alxaqiiqa almura wasaraaxa raaxa. Saraaxaduna waa raaxo, xaqiiqaduna waa xaraar. Hadda kan adinka aad huteelada laydinkaga qoslaa waaba kan maaha. Waxaan u soconna kaasaan rabnaa inaan idinka soo celino, because jasaakallah waa idinka weyni. Mursadow, waxaan idiin sheegayaa, alla dil aa dhinto, alla dil aa dhinto. Soomaalida waxay ku maamaadaa maqaab gar jilcan iyo geel mayrac dheer gadaashooda meydaayaal. Iska dhiciya dadka, dadka iska dhiciya. Haa, waxba ma tarayso. Haa, caawa Xasanow, adeer Xasan, adeer waa diiday 22,000 oo wiiloo Afgaal Soomaali kale weynay waaweynay naagtiisu intay soo dirsatay. Maxamed Maxamuud waa la ogaay tii ku dhacday. Eedadayaa isoo siisay, eedadayn way joogi jirta madaxtooyada, wiilasheennana wax ma siin, doqonay ahayd.